Haddaan idhi bidhaantaada codxumo codxumo. Asalaamu calaykum saaxiib yaal, aniga Cabdijaliil Cusmaan, waxaad igala socotaan Cabdijaliil Burow. Maanta qabowgii adduunka ayaa dhacay, gloveska waad aragtaan iyo jaakada. Gurigii iyo meelihii wax lagu duubi jiray lama joogo, banaanka ayaan joogaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idin wadaago muuqaalkan. Waxa uu gaar u yahay dadka content creatorada ah iyo dadka cameramanada ah, bahda saxaafadda iyo sidoo kale bahda muuqaalada samaysa ama sawirada qaada. Waxaanu ku eegi doonaana, hadduu Eebbe raali ka noqdo, oo aan ku jajabin doonaa oo aan ku jeexjeexi doonaa lenskan oo loo yaqaana Canon 50 amaba Canon 50 millimeter. 6dii bilood ee la soo dhaafay amaba 7dii bilood ee la soo dhaafay waxaan adeegsan jiray kan ayaan adeegsan jiray, lenskan ayaan adeegsan jiray. Sidaad aragtaan halkan ka aragtaanba, waxa uu yahay waa 50, laakiin waa f 1.8. Marka generally halkan school maahan aan ku baran doona apertureka iyo sida uu shaqeeya, laakiin waxaan ognahay in apertureka marka laga hadlaya lagu cabira f stopka. Marka mar kasta oo f stopka lenskaaga uu yar yahay, waa mar kasta oo aad helaysaa this blurry background aad helaysaa, amaba muuqaalkaaga uu noqon doono muuqaal qurux badan. 50 millimeterkan f 1.8 oo aan 6dii bilood ee lasoo dhaaf isticmaalayay, qiimihiisa waxa uu ahaa 190, 159 gini ama 160 lacagta Ingiriiska ayuu ahaa. Laakiin xaqiiqda marka laga hadlayo oo aad ka hadlaysa prime lens, markaad ka hadlaysa, waa midka ugu yar ee aad iibsan karta. Laakiin maanta waxaan rabnaa inaanu aan halkan unboxing ku samayno kan walaalkii. Waad aragtaan siduu u yaryahay kan f 1.8 waa 50 millimeter, laakiin waxaan rabnaa in isaga walaalkii ka weyn oo isla 50 millimeter ah aan halkan ku eegno. Kan jeebka inoo geli, jeebka ayuu galaya, balse waxaan sidoo kale halkan ku hayaa f 1.2, f 1.2 f stopkiisa, that means apertureka ugu yar waa f 1.2, waana isla 50 millimeter. Saaxiibayaal, kan waa 50 millimeter, kanna waa 50 millimeter xaqiiqdii, laakiin farqi weyn ayaa jira oo aan halkan ku eegi doono, oo aan ku eegi doono waxa aad u tixgelin doonta inaad iibsato kan ama aad kan u iibsata. Labaduba xaqiiqda shaqooyin ayay wada qabtaan, waanu tijaabin doonaa labadooduba. Labadan lens waxay yihiin, okay, les hoos aan u daadegna ama kor aan u baxna. Labadan lens, laba lens oo Canon ah, sidaad halkan ka aragtaan, labadooduba waa Canon waaye, waana Canon. Canon marka ay ka yihiin jifada ay kasii yihiin waa jifada loo yaqaana R amaba wax loo yaqaana mirrorless full frame-yada, kaamirooyinka mirrorlesska ayay kasii yihiin jifadooda. Waxayna kasi kaamirooyinka marka kor marka laga eego waa DSLR iyo waxay u kala baxaan lensyada iyo kaamirooyinka Canonta amaba mirrorless full frameka. Marka labadanba EF ma ahan, DSLR na ma ahan, waa lensyo R ah, isla markaana full frame mirrorless kaamirooyinka loogu talagalay. Aniga waxaan adeegsadaa inta ugu badan kaamirooyinka mirrorlesska ayaan adeegsadaa. Marka labadoodu waxay yihiin Canon, waa jifadoodu waa Canon, waxay kasii yihiin full frame lensyada. Haddana markaan hoos usii daadegna, jifooyinka hoose markaan usii tagno, Soomaali jifooyinka wax ku fahmaa, jifooyinka hoose markaan kusii tagay waa focal length wax loo yaqaana iyo sidoo zoom lens wax loo yaqaana. Zoom lens waxaa waye zoomka aad intaad halkaa istaagta aad soo zoom gareyn karta, maybe from 100 to 200 or from 50 to 60 to 80 to 100 to 200 to 900 xitaa aad soo zoom gareyn karta. Laakiin kuwan waa focal length waay. Sida kaliya aad ku zoom gareyn karta waxay tahay lensyadan waa in aad adigu u soo dhawaataa subjectigaaga amaba adiga aad ka fogaataa, markaasi ayaad controli kartaa lensyadan. Marka 50gan, saaxiib yaal, waanu tijaabin doonaa, laakiin dhinac ayaan isaga dhigi doonaa hadda, sababtoo ah waanu kusoo caano maalay. 6dii bilood ee lasoo dhaafay ayaan adeegsanay, aad baan u jecelahay, sababtoo ah wax kasta oo uu kan qaban doono ayuu kana qabanaya, laakiin wuu ka raqiisan yahay, wuu ka fudud yahay, waad la safri kartaa. Laakiin hadda waxaa la jooga waqtiga xoogaa aan qaangaari lahaa oo xoogaa jeebka aan gacanta gelin lahaa. Marka jeebka ayaanu gacantiisa gelin doonaa, qiimihiisa aan idiin sheegi doonaa, waxyaabaha sababaha aad u dooran doonta iyo sababaha ay tahay in aad u tixgelisa ayaanu ka hadli doonaa. Advantages iyo disadvantages 50ga ayaanu ka hadli doonaa, f 1.2 iyo cidda loogu talagalay inay adeegsato. Marka kan halkan ayaanu iska gelin doonaa isaga haddii uu Eebe raali ka noqdo.
Waxaan dalbaday qiimihiisa haddii aan ku hormara, xagga ayaan iska dhigi doona. Qiimihiisa haddii aan ku hormara xoogaa, haddii aan aabahey u sheega inta lacag intaas leeg inaan camera ka bixiyey, wuu xanaaqaya, ma fahanta? Wuxuu dhihi doonaa, "Geel buu dhaqda aabahey, shan neef oo geel baa ku gadanayo," dhihi lahaa ya. Marka kaamirad ma ahan, waa lens kale, baasha afka kaamirada looga xiro, dadka aanan garanaynin. Marka haddii aan dhaha lacagtaas baan ka bixiyey bir, haddii aan dhaha aabahey, xaq waxaa oo muuqaalkan ark inuu xanaaqi doono, laakiin ma rabo inaanu ka xanaajino. Marka qiimihiisu waxa uu noqonayaa, saaxiibayaal, lacagta dollarka ayaan ku horumaraya. Waxaa laga yaabaa dad badan inay dollarka garanayaan. Dollar marka la dhaha, saaxiibayaal, waxa uu noqonayaa lenskan $2,826, $2,826 ayuu noqonayaa qiimaha dollarka Maraykanka marka lala eega. That means almost $3,000 waaye. Ya mooto bajaaj Muqdisho uu leeyahay. Waxaa kaloo lacagta Ingiriiska marka la eega, saaxiib yaal, waa 2,450 gini oo lacagta Ingiriiska ah waay, 2,400 oo lacagta Ingiriiska iyo 2,800 oo dollarka Maraykanka ah. Marka aad lacagtaasi qiimaha waxaan ugu hormar waxay tahay, waxaan rabaa inaad ogaataan in aanu ahayn igu soo orod easy aanu ahayn. Boxka maxaa ku jira, saaxiib yaal? Boxkan $2,800 joog waxaa ku jira gudihiisa, haddii aanu eegna, waxaa ku jira maradii aad lenska horta ku qaadan lahayd ayaa ku jira. Canon waa dad aad u aqli badan, soo maradii ayay noo keeneen. Haddii aad aragtaan halkan, maradii ayaa ku jirta oo aanu gelin lahayn lenska marka aan adeegsanayna. Okay, kadibna waanu sii furi doonaa, waanu sii furi. Bismillahi raxmaan raxiim. Okay, I like. Okay, saaxiib, sidaad aragtaanba. Okay, bacyihii xagga ayaanu dhigi doonaa. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. So finally waa kan lenskii, waa kan. Okay. Bismillah, bacda waan haynaa, saaxiib yaal. This is the lens, saaxiib yaal, aan idin sheegay, aan idinka sheegay. Zoom, Muhaz, I hope inaad zoom gareyn karta. Okay, so this is the lens ka, saaxiib yaal, aanu ka hadleyna. Wuxuu watay maradaasi iyo this cap, hood capkan buu watay oo madaxa laga geliyay. Waad wada taqaanaan dadka kaamirooyinka. Haddii aad cameraman tahay oo aad muuqaalkan daawanaysa, hoos waxaad noogu soo qortaa magaalada aad muuqaalkan ka daawanaysa: Muqdisho, Beledweyne, Guriceel, Galgaduud, Afgooye, Xamar, caasimadda dalka, Gaalkacyo, Dhuusamareeb. Dadkaas kaamira ma adeegsadaan. Muuqaalkan meeshaad ka daawanaysa iyo lenska aad maanta isticmaasha, haddii aad cameraman tahay, hoos nooga soo qor, saaxiib yaal. Intaasi ayaa boxkan ku jiray $2,800 ahaa. Lenskan ayaana ku jiray oo ah waanu tijaabin doonaa, ha igu degdegeyna, habeen iyo maalin labada waanu tijaabin doonaa, sawir ayaanu ku qaadi doonaa iyo muuqaalo. Marka advantageka waxaa ka mid ah, saaxiib yaal, lenskan f stop ayuu, low f stop ayuu leeyahay, oo ah in aad heli kartaa this nice blurry background aad arkaysaan oo idin muuqda. Waxa keliya oo aad ku heli karta waxay tahay inaad adeegsata high aperture lens inaad adeegsata oo ah f1.2, f1.4, f2, f2.8. So mar kasta, so dad badan baa laga yaabaa oo cameraman inay ku wareeraan sida loo cabiro, laakiin waxaad sidaan u qaado: mar kasta oo uu lambarka f stopka uu yar yahay, waa mar kasta oo this nice blurry background aad heli karta. Mar kasta uu lambarkaasi weyn yahay, waa mar kasta oo aadan heli karin the blurry background oo aan adeegsana. Waxaa kaloo ogaataa, mar kasta oo lambarkan uu yaraada, waa mar kasta oo aad u ogolaanaysa kaamiradaada in leer badan ay kaamirada kugu soo sii dayso oo gudaha aad leer badan kusoo fasaxda, isla markaana aad u ogolaata in kaamirada leer badan uu soo galo. Marka f stopkaasi ayaa ah waxyaabaha ugu badan ee aad u dooran karta lenskan. Waxaa kale oo muhiim uu ku yahay, saaxiibayaal, dadka sawirada qaada, gaar ahaan xafladaha, haddii ay noqon lahayd corporate, haddii ay noqon lahayd aroosyada, haddii ay noqon lahayd shirarka waaweyn. Waa lenska kale ee aan dhihi kara waad u baahan tahay waqti xaadirkan inuu baagaaga ku jiro. Sababta aniga aan baaggayga ugu soo darsadayna waxay tahay in anigoo adeegsada lens 85 ah oo f 1.1 ah, sidoo kale f 1.2 aan idhaahdee, oo high end ah, haddana kan I still waxaan u baahanahay sidoo kale inaanu haysta 50. Sabab aan u haysanin ma lahan. Marka waana sababta aan ugu soo. So Lenska sida kale waa lens culus. Haddii aad aragtaanba, saaxiib yaal, aad buu u culus yahay. Waxyaabaha kale ee Canon ay u xayeysiisay waxaa ka mid ah in uu yahay weather sealing, oo ah haddii aad meel qorax iyo aad wax ku duubeyso oo qorax badan oo aad isleedahay armuu kaa dhalaalaa amaba armuu kuleel kaa gaara lenska, weather sealingka ayuu leeyahay oo lagama yaabo inuu marna kuleelkaasi dareemo. Haddii meelo qabow halkan camal aad joogto ama bannaan aad wax ku duubayso, sidoo kale lagama yaabo in uu qabowga noocaasi camal ah uu lenskan soo gaara. Marka waana sabab kale oo aad u dooran karta lenskan. Askan is crazy. Nice. Disadvantage-ka lenskan intaan u guda gelin, waxyaabaha kale ee xusida mudan waxaa ka mid ah, saaxiib yaal, in aan intaanu disadvantage haddii aan u guda galna ee waxyaabaha is leedahay maxaanan ka heli doonaa. Haddii aad aragta, saaxiib yaal, wuxuu leeyahay lenskan the AF iyo MF mode oo ah auto focus ama manual focus ayuu leeyahay. Waxaa kale oo aanu lahayn lenskan wax loo yaqaana image stabilization ma lahan, oo calaamadda image stabilization dadka way wada yaqaanaan, oo ah maybe sawirada haddii aad socod ku qaadaysa si aad shaking ugu reebto. Marka image stabilization ma lahan. Disadvantage-ka labaad ee uu leeyahay, saaxiib, waxaa ka mid ah inuu culus yahay oo very very heavy yahay, aad u culus yahay, oo haddii aad tahay qof safra iyo qof wadamo badan u safra ama qof buuro fuula ama qof socda haddii aad tahay, wuu kugu culus yahay. Disadvantage saddexaad, saaxiib, wuxuu yahay inuu expensive yahay, very expensive, 2800 haddii aanay wax kusoo galaynin ugu yaraan, oo event maybe event aadan duubeynin oo aadan client haysanin oo aad og tahay in clientyada ay yar yihiin ama referral ay yihiin weliba. Oo referral waxaa waye marka lagu dhaho, "Oh, hebel baa shaqa noo qabtay," qof kale uu kusoo referral gareeya oo qof referral shaqadiisa ay ku tiirsan tahay waxa not for you, adiga ma lagugu talagalin. Marka haddii aad tahay qof la dhahay oo maanta hebel baa shaqa ii qabtay, adna wuu ku qaban karaa shaqadiisa, waan ka helay, saas baa referral la dhahay. Qof referral weli ku tiirsan haddii aad tahay oo independent aanan ahayn, amaba inta aad website leedahay waxaaga soo bandhigto oo la yaqaano oo production room leh amaba meel lagu yaqaano aanu jirin oo brand aadan lahayn, you don't have to invest 2800 US dollar on a single lens inaad ku iibsato. Anigu marna ma kugula talin lahaydeen. Marka waanu tijaabinaynaa, saaxiib yaal. Waxaanu ku xiri hadalkii aan idinku daalin, waxaan ku xiri doonaa my baby girl here oo ah my mirrorless camera, waa R6 Mark II oo ayaan isticmaalayay aniga for couple months hadda, maybe 6 months, 8 months hadda ayaan isticmaalayay. R6 Mark II baan isticmaali jiray. R6 Mark II gaas baan ku xiri doonaa hadduu Eebe raalli ka noqdo. Waxaanu eegi doonaa marka performancegiis. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maxay dee waxa uu leeyahay? I don't know inuu shaqeynaya in kale lama yaqaan, laakiin Canon waa taqaanaan dee, saaxiib. Canon waxaad ku taqaanaan, anu reer Sony miihi, mar jecli, laakiin Canon waxaad ku taqaanaan dee wax oo, saaxiib yaal, high end ah oo ah wax lagu lisku haleyn karo. Bismillahi raxmaan raxiim. Ah, that sound waan jeclahay ya shaqartaas, saaxiib yaal, waa taqaanaan dee, ma fahantayaa? Bismillahi raxmaan raxiim. So waa inaad lens capka ka furtaan, saaxiib yaal. So this hood, I like this inay kusoo dareen. So this is more protective. Marka filter ma lahan, ND filter waa inaan usoo iibinaa oo isaga loogu talagalay. Maybe wuxuu qaadanayaa ND filter ayuu leeyahay. So waa inaanu ND filter wuxuu qaadanayaa 77 mm ND filter ayuu leeyahay. So probably waa inaan usoo iibiyaa sida ugu dhaqsiyaha badan, so that meelaha ND filter, haddii aad cameraman tahay oo aad muuqaal duuba tahay ama sawir qaada tahay, saaxiib yaal, waxaad u baahan tahay lensyadaada dhammaan in aad ND filter ku xirto, sababtoo ah meelo qorax leh baad ku duubi doontaa. So for you to control lightka iyo waxaasi waa inaad heshaa good ND filter camera. So sidaad aragtaan, saaxiib yaal, lenska kameradii ayuu bilay. Horta waad aragtaan siduu u egyahay, saaxiib yaal. I'm finally happy, saaxiib yaal. Culeyska horta waa inaad ogaataa, saaxiib yaal, labadanba waa igu soo orod maaha, labaduba aad bay u culus yihiin. Kaamirada iyo lenska marka lagu soo xirayna nooc kale ayuu yeeshay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan hopeful, waxaan rajaynayaa, waxaan raja, bismillaahi raxmaani. Sawir ma ku qaadna? Sawir ma ku qaadna? Muhaas baa isoo hor fadhiyay, Muhaas baa hal sawir horta kaga naxsanaya. Ii kaadiya qacdi f1.2 baan geynay.
And then manual waa inaan geynaa. Anu camera, I don't remember last time aan isticmaala auto mode or TV or program or aperture priority mode. For you to be a professional videographer and photographer, waa inaad barataa sida kaamiradaada aad manual u isticmaali karta, saaxiib yaal, ama M aad u geysan karta, isla markaana full control kaamirada aad adiga u haysan karta, saaxiib yaal. Xaqiiqada marka laga hadlo, markaas baad dhihi kartaa waxaan professional baan ahay, ma fahan? So waa inaad leedahay nin baa na soo hor fadhiya halkan ninkan. Okay, let me see horta videoga, let me see. Wuxuu egyahay ninkan sida Laascaanood ugu imaado waay hadda. Ninkaan oo aragtaa loyal to friend sida Laascaanood ugu soo. Haye saaxiib, ugu salaanay. Haye heesta ku dar. Haddaan idhi fidhaantooda codxumo ay adiga horta saaxiib kuwaasba codxumo weliga nolo cadaabi doona, ma garata? Marka saaxiib yaal, muuqaalkii ugu horreeya ku qabano waayadan muuqaalo badan baan ku hagaajin doonaa. Muhaas waan ka qaadi doonaa kaamiradaasi, laakiin sawir kale aan ku qaadi doonaa isagoo fadhiya sidoo kale. So waxaan ku qaadi doonaa, saaxiib yaal, qaar ka mid ah sawirro iyo muuqaalo ayaanu ku qaadi doonaa. Waqti nagu filan ayaanu haysanaa. Marka maalintii halkan ayaanu dhowr sawir baan qaadi doonaa iyo dhowr muuqaal, kadibna caawa ayaanu waxaan ku samayn doonaa xaflad u qaadan doonaa. Dhowr sawir iyo dhowr muuqaal ayaanu ku qaadi doonaa. Nala socda insha Allah. Thank you. Halkan waxaa taagan hobolkii caanka ahaa. Halkan, saaxiib yaal, waxaa taagan saaxiibkii Moas baa taagan. So waanu tijaabin doonaa, waxaanu eegi doonaa marka sawir ya sawir isuma soo diyaarin. Ninkan waa model, sawiradiisa arka. Saan alaabtan baa sawirro loo galaa. Ninkan sawiradiis, muuqaaladiis waa idiin muuqdaan alaabta, laakiin maanta waxaa waaye isagoo off oo guriga iska jooga meelahaas baa dhexda looga dhacay, ma fahantay? Marka waxaanu qaadi doonaa marka qaar ka mid ah sawirro baan qaadi doonaa. So saaxiib yaal, waxaanu kusoo xirnay flashkii, and then waxaan rabnaa inaanu test garayno. Muhaas baanu test garayn doonaa insha Allah hadduu Alla idmo camera lenskii. Flash iska yara jaban, speed light haddii aad u baahan tihiin xoogaa iska yara jaban, kan baad adeegsan kartaan. Kan iska soo iibsada, waa boqolaal buu yahay isaga, 200 miya ma aqaan, 100 waay umaleeya haddii aanu qaldana pound. Waxaa la dhahaa 430 EX2 baa la dhahaa speed lightska. Aad buu isaga fiican yahay. I've been using anigu for one year now, sanad baan adeegsanayay. So marka waanu tijaabinayna, saaxiib, sawirro baanu qaadi doonaa, qaar ka mid ah sawirro baanu qaadi doonaa, laakiin aanu eegna insha Allah hadduu Alla. Bismillah. Hay saaxiib, hay ma iskala kici saaxiibo. Inna lilah, sawirka koowaad waaye saaxiib yaal. Let me see, let me see. Ninkan waxaa lahay Mr. Let me see baan lahaa, fahantay? Inna lillahi wa inna Inna istaag, istaag, istaag.
Wallah waa diyaarsan.
Tan waxa marka kaa qaada, let me see dheh, ma fahantay? Jaakada ma igu xinta saaxiibo? Sideeda igu xinta ya qabow hay ay korsa ninka ay korsa, ma fahantay saaxiib yaal? Soo qabowga isaga lasma tuso. Marka wuxuu saaxiib jaakada iga cun, ma garo jaakadaas iga cun. Marka jaakada iga cun saaxiib yaal, jaakada iga cun. Okay, hay hay, okay, hay, bismillah. Okay, bismillah, bismillah, one two three. Inna lillahi. Horsaan ma si aad u heshaa background separation fiican oo adiga iyo subjectigaaga idin kala saara, waxaad u baahan tahay mar kasta oo aad muuqaal duubaysa amaba aad sawir qaadaysa in inta aad ka soo fogeyn karta subjectigaaga aad derbiga ka soo fogeysa. Marka Muwaas hadda waxaan leeyahay, saaxiib, kasoo duruq, waxay derbiga kasoo duruq, kasoo sika. Okay, so halkan uu taagan yahay hadda. Waxaan heli doonaa background fiican, isla markaana subject separation wanaagsan ayaanu qaadan doonaa halka. Okay Muwaas, okay, one two three. Okay, sawirkaas ayaanu qaadnay. Okay, perfect. Okay, so waxaanu ku qaadnay taqriiban maybe 20 sawir baanu ku qaadnay halkan. Soo labista taagan yahay, wuu iska helay saaxiibka. Sidii maalin kale soo labisan doontaa, Liverpool Street baan ku geynayaa ama London Eye ama London Bridge. Marka tartiibtaada sayid nabigaaga ku sali tartiib. Hadda tijaabo leh waa lenskan. Marka soo saaxiib yaal, sawirada waad aragtaan, sawiradan ayaanu ku qaadnay. Waxaan sidoo kale aan tijaabin doonaa oo aanu eegi doonaa muuqaal ayaanu eegi doonaa marka intaan gobolka noo dhicin. Marka Almost hadda waa 2da galabnimo waaye, so maybe 5ta marka la gaaro qoraxda way dhici doontaa halkan, 4ta marka la gaaro qoraxda way dhici doontaa Ingiriiska. So waxaan aadi doonaa event baa maanta leeyahay, caawa shaqa baan leeyahay. So eventigaasi ayaan sidoo kale kusoo tijaabin doonaa. Waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaalo aan habeenkii ku duubay sidoo kale siday u egyihiin iyo kuwa maalinta. Marka so adiga baa choiceka adiga ayaa leh in aad iibsan doonto 50 mm f1.2 iyo in kale. Laakiin haddii aad tahay professional videographer iyo professional photographer, I think lenskan waxa u qalmayaa in aad baagaaga ku darsato ama baagaaga laga dhex hela. Qiimahaasina hay sax ana ma iga qaadi sawir ya mise way igu dhacsan tahay? Sharci baa ka yaal. Okay, anna waa laiga qaadaya saaxib markayga dabcan ya saaxib. Hay, dadka xitaa ka qaaday. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Cabdullaahi Axmed Caashi, dadka halkaas taagan ma ka qaaday? Oh, I like that, I like that. Waa idinka qaadnay sawirkaasa, idinka qaadnay saaxiib yaal inaad hay saaxib, hay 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 hay. Inna lillah in ay gashay. 85 millimeterka wuxuu u baahan yahay distance badan inaad ka fogaato subjectiga, laakiin 50 millimeterka, saaxiib yaal, uma baahna. Keliya subjectigaaga ayaad u dhowaan kartaa as much as you can, ma fahanti? Waad u dhowaan kartaa subjectigaaga, laakiin 85 millimeterka aan adeegsada anigu wuxuu u baahan yahay laba space. Ko space subjectiga ka dambeeya oo spaceka subjectiga iyo derbiga u dhexeysa blur aad u hesha, iyo in kaamiradaada ay fog tahay dabcan. Laakiin 50 millimeterkan uma baahna gebigeedba in aad ka fogaato subjectiga. Subjectiga ayaad u dhowaan kartaa, isla markaana waxaad heli kartaa muuqaalka iyo sawirka aad rabta ee u qalma barnaamijkaaga. Okay, we going back at the sawirka. Okay, and we go close to the subject. We can go close, very close to the subject. Waa aragtaanba, this is how much I can go close to my subject. Waad aragtaa saaxiibyaal. Yeah, this is how much I can go close to my subject. Waad aragtaan saaxiibyaal, this is how much we can go close to this crazy guy. Yeah. So this is how much we can go close to the guy, and then we still have this. Perfect. Telefonkaaga dhig saara saaxiib, aan aragnay. Steady. Ah, I like that. I like that. Saaxiibayaal, qaybta koowaad ee barnaamijka intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa. Muuqaaladan aad aragteen ayaanu ku duubnay oo Mahadsan kaga duubnay halkan. Waxay muujinayaan how powerful uu yahay lenskan, amaba sababta aad ku dooran karta ayay muujinayaan. So waxaanu aadi doonaa almost gobolkii ayaa hadda sii dhacay. Waxaanu aadi doonaa banaankaanu aadi doonaa, and then shaqaan leeyahay caawa, shaqaanu leenahay ani Muhas. Marka shaqadaas ayaan soo qaban doonaa caawa insha Allah. Hadduu alid event baanu leenahay xaqiiqdii. Marka eventigaasina waanu eegi doonaa sawiradaanu soo qaadna iyo muuqaalada aan kusoo duubno. So this is sida maalinta uu egyahay, muuqaalada ay u egyihiin, laakiin sida ay habeenkii u ekaan doonaana.
The train is now approaching platform 1. Please stand clear of the edge of the platform.
Saaxiib yaal, waxaan soo gaarnay hadda eventigii. Shaqo ayaa noo taala fara badan, laakiin waxaan rabnaa inaanu tijaabina lenska sidaan idin sheegay oo aan Muhaas ku tijaabino. Marka ila socda insha Allah, waan tijaabin doonaa, kabal sawiro ayaan ku qaadi doonaa. Marka ma soo istaag saaxiib, okay. Aragtaan baa.
Intaas ayaan, saaxiib yaal, kusoo afmeeraynaa barnaamijkan aanu ku eegeynay ama muuqaalkan aanu ku eegeynay lenska 50 mm f1.2 ee Canon RF systemkeeda. Aniga iyo saaxiibkay Muhaaz oo barnaamijkan igala qayb qaatay oo aanu lenskan kula tijaabino, maanta wada shaqeyno, isku dawna, waxaan idin lahay waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad actually barnaamijkan ula socoteen. Waanu soo daalnay, maalin dheer ayay ahayd, finally habeen ayaa la gaaray. Marka guul iyo gobonimo ayaan idin rajaynaa, insha Allah du'aale idmo. Fadlan subscribe-ka halkaasi iyo like-ta iyo share-ta, arrimahaasi ragga kama wada hadla. Kusoo dhufta, insha Allah, suulka kusoo dhufta. Muuqaalo badan iyo barnaamijyo badan oo amuuraha la xiriira ayaan soo wadnaa, insha Allah, aanu samayn doonaa maalmaha soo aadan. Marka aad uad mahadsantihiin, habeenku ha idin wacnaado, nabadgelyo, bye bye.